Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo hadahan oo kale aad ka daawataan KF Media TV. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Raadka Wararkana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka dalbata in lasoo afjaro xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya shaqadii uu ka hayay gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxweynaha waddanka Kenya kula kulmay magaalada Nairobi. Afar ka mid ah wasiirada maamulka Hirshabelle oo shaqo joojin lagu sameeyey. Qodobada wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Maxamed Idriis Beebe oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalka Jaad. Aynu ku bilownaya sida laga dheehday warqad sira oo ay heshay wakaaladda wararka AFP, xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in ay soo afjarto shaqadii uu hayay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya ee UNSOM, kaasi oo hoos tegi jiray dhammaanba howlaha shaqo ee Soomaaliya. Warqadan oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi uu diray Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya ku codsatay in gebi ahaanba halkaasi lagu dhammeeyo howlihii shaqo ee xafiiska UNSOM uu ka hayay Soomaaliya marka la gaadho bisha Oktoobar ee sanadkan. Arrinkan ayaa ka dhigan in dowladda Xasan Sheekh ay ku doodayso in la gaadhay xilligii uu dalku ka bixi lahaa ku hoos jirka xeerka toddobaad amaba Chapter 7, oo ah nidaam ay Qaramada Midoobay ku maamusho dalalka aan awoodin in ay iskood isu maamulaan amaba ay u noqdaan kuwa u madax bannaan in ay si buuxda u yeeshaan go'aanada masiiriga ah sida siyaasadda, dhaqaalaha, iyadoo aan wax aqbalaada laga haysan Qaramada Midoobay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo la howlgeliyey sanadkii 2013-kii waxa uu ahaa ka ugu weyn ee taageera dowladnimada Soomaaliya, waxaana sanad walba uu ahaa xafiiska Soomaaliya ku bixiya lacag ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo uu kaga shaqayn jiray dhinaca siyaasadda, ammaanka, gargaarka iyo dhammaanba howlaha kale ee lagama maarmaanka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inuu dhowaan khadka taleefanka kula xidhiidhay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasi oo uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay soo gabagabaynta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Soomaaliya oo ah dal cagaha la galay burbur iyo dagaallo sokeeye waxa uu hadda isu diyaarinayaa sidii uga madax bannaanaan lahaa dhammaanba go'aanadiisa masiiriga ah. Waxaase jirta walaac laga qabo in aanay Qaramada Midoobay aqbali doonin in lasoo afjaro howlgalkeedii Soomaaliya, maadaama oo la aaminsan yahay in aanay weli la gaadhin howlihii shaqo ee halkaasi laga waday, gaar ahaana arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha oo ilaa hadda u muuqda in aanay Soomaaliya ka samayn horumar la wada taaban karo. Sanadkii hore ayay ahayd markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer saarnayd, halka sidoo kale laga cafiyey deymihii uu caalamku ku lahaa. Dhammaadka sanadkan waxaa kale oo la rajaynayaa in ay ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, taasi oo soo taxneyd sanadkii 2007-dii, iyada oo hawshaasi ay la wareegi doonaan ciidamo kala duwan oo Soomaaliya, gaar ahaana kuwa lagu soo tababaray dalka dibaddiisa. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay wadahadallo kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay Soomaaliya ay dalbatay in meesha laga saaro jiritaanka xafiiska UNSOM. Afhayeenka howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM Ari Gutanes ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay raacaan tilmaamaha golaha ammaanka, wuxuuna xusay in mar walba ay ka go'an tahay inay iskaashi la yeeshaan oo ay taageeraan dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in 2 sano ka hor uu xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay sameeyeen dib u eegis ku talinaysay in la sameeyo marxalad kala guur ah oo lagu kala guurayo UNSOM loona guurayo kooxda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in golaha ammaanku ay taageereen natiijada dib u eegistaasi. Afhayeenka UNSOM waxa uu iska fogeeyey in xafiiskoodu uu faragelin ku hayo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo liddi ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ayaa shaqo joojin ku sameeyey afar wasiir oo ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle. Xubnaha shaqa joojinta lagu sameeyey ayaa kala ah Mudane Maxamed Faarax Cali, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Mudane Sakariya Khaalid Cabdi, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Marwo Raxme Maxamed Guulle, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Mudane Aadan Maxamed Muuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Liintan shaqa joojinta lagu sameeyey ayuu kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenku u cuskaday xilgudasho la'aan la xidhiidha shaqadooda iyo mas-uuliyadda loo igmaday. Shaqada wasaaradahan waxaa sii wadi doona ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, wasiiru dowlayaasha wasaaradahaasi sida wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, ganacsiga, haweenka iyo weliba wasiiru dowlaha warfaafinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo safar shaqo ku joogay dalka Kenya, ayaa kulan muhiima la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ayaa ka wada hadlay xidhiidhka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee dhinacyada ganacsiga, amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo weliba xasiloonida guud ee gobolka. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa bogaadiyey horumarka Soomaaliya ay ka gaadhtay dhinacyo badan oo ay ka mid tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waxaanu ballan qaaday in dowladdiisa ay Soomaaliya ka taageerayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhinacyo kale. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa maalmo ka hor magaalada Nairobi ku kala saxeexday heshiisyo kala duwan, waxaana hadda sii xoogaysanaya xidhiidhka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu faafiyey bogogga ay dowladda Soomaaliya ku leedahay internetka. Haddii aynu eegno dhinaca Afrikana, wararka naga soo gaadhaya dalka Jaad ayaa sheegaya in lagu dhawaaqay natiijadii doorashadii madaxtooyada ee dalkaasi ka dhacday, taasi oo uu ku guulaystay madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Idris Bebe. Doorashadan oo si weyn isha loogu hayay ayay guddigu shaaciyeen inuu ku guulaystay wiilka uu dhalay madaxweynihii muddada dheer dalkaasi soo maamulayay ee Idris Bebe, isagoo oo helay in ka badan 60% codadkii la dhiibtay. Rasaasta dabaaldegga ayaa lagu soo warramaya inay isqabsatay magaalada caasimadda, halka mucaaridkuna ay ku andacoonayaan in doorashadu ahayd mid aan si xalaala u dhicin. Dalkan ku yaalla gobolka Saxaraha ka hooseeya ee Saaxil ayaa ah ka keliya ee weli awood uu ku leeyahay dalka Faransiisku, oo badi laga saaray dalalka gobolka ku yaalay sida Maali, Niger iyo Burkina Faso, kuwaasi oo ay la wareegeen askar ku daaban dhinaca iyo dalka Ruushka. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Raadka Wararka oo caawa amaba maanta idinku imanaya isaga oo muuqaal amaba maqal ah. Tan iyo kulanti dambe, waa hagaaga daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Raadka Wararka oo idila socodsiinaya anigoo Khaalid Foodhaadhiya. Tan iyo barnaamijka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.